Asalaamu calaykum dhalinyaro, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa ka dhacaya Nebaal kadib markii la xiray barihii bulshada iyo sida dhalinyaradu ay u muujiyeen awoodooda. Dhacdooyinkan ayaa sababay iscasilaadda madax sare, dhimasho iyo dhaawac badan. Waa tan ugu darane, waxaa faraha ka baxay amnigii magaalooyinka waaweyn. Dhalinyarada waa la xakameyn layahay. Sheekooyin xiise badan ayaan kaaga hayaa arrinkan ee ila joog ilaa iyo dhammaadka fiidiyoga. Bishaan aynu ku jirno ee Sebteembar, dowladda Nebaal waxay si rasmi ah u xirtay baraha bulshada waaweyn sida Facebook, TikTok, Instagram iyo YouTube. Go'aankan ayaa lagu sheegay mid la xiriira ammaanka qaranka, balse bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa u arkay in lagu caburinayo xorriyaddooda. Go'aankan wuxuu saameyn ku yeeshay dhinac kasta oo bulshada ah. Ganacsiyo yaryar oo ku tiirsanaa baraha bulshada ayaa burburay, hal abuurkii iyo dhaqaalihii dhalinyarada ayaa istaagay. Dad badanna waxay dareemeen inay lumiyeen codkoodii iyo xiriirkii ay dunida kale la lahaayeen. Laakiin dhalinyarada Nebaal oo loo yaqaano Generation Z ama Generation Z ma aysan aamusin. Waxay kiciyeen mudaharaadyo waaweyn, iyadoo bulshada inteeda ugu badan ay ahaayeen dhalinyaro iyo arday. Intii ay socdeen mudaharaaadyadan, maxaa laga diiwaan geliyey?
Ban following the deaths of 19 people during the protests.
In ka badan 19 qofood ayaa la dilay, boqolaal kalena waa la dhaawacay kadib markii ay boolisku adeegsadeen rasaas noolnool. Xarumo dowladeed oo waaweyn ayaa la gubay. Xarumahan la gubay waxaa ka mid ah ama ugu weyn Singha Durbar ama Qasriga Libaaxa ayay ku magacaabaan. Dadka mudaharaadaya ayaana dab qabadsiiyey qasrigan, sida aad muuqaalkan ka arki kartaan. Sidoo kalena guryo madax sare ay leeyihiin ayaa la weeraray. Wasiirka arrimaha gudaha Ramesh Lekhak, inaan dhawaaqa saxayna ma hubo, ayaa is-casilay kadib cadaadis badan oo uu la kulmay. Sidoo kale ra-iisul wasaare KB Sharma ayaa is-casilay kadib markii uu xaaladda xakameyn waayey, aadna uu u batay cadaadiska shacabka. Dhacdooyinkan waxay mar kale caddeynayaan hal shay, halkaas shayna waa in dhalinyaradu ay tahay awoodda dhabta ah ee bulsho kaste. Dhalinyarada ayaa ahaa kuwii hogaaminayay mudaharaaadyadan. Iyaga ayaa dalbaday cadaalad iyo isla xisaabtan. Iyaga ayaana keenay iscasilaadda madaxdan sare iyo dowladdu inay dib u furto barihii bulshada ee horey loo xiray. Baraha bulshada marka ay gacanta ku hayaan dhalinyaradu ma ahan keliya madadaalo ee waa hub ay codkooda kusoo gudbiyaan. Heerka musuqmaasuqa ee Nebaal. Mid ka mid ah sababaha dhalinyaradu u kaceen waa musuqmaasuqii oo baahay, dalkii oo dhan hareeyey. Nebaal waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dalalka ugu musuqmaasuqa badan qaaradda Eshiya. Hantidii qaranka waxaa lunsaday, jeebkana ku ritay madaxdii oo keliya. Shaqooyinkii iyo adeegyadii dowliga ahaana waxay noqdeen kuwo la siiyo cidda bixisa keliya lacag. Transparency International waxay Nebaal ku qiimeeyeen inay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee musuqmaasuqa, kaalmaha ugu horreeya uga jira. Dhalinyaradu waxay dareemeen in mustaqbalkoodii la dhacayo oo aysan jirin nidaam cadaalad ah oo u horseedi kara horumar. Muhiimadda dhalinyarada. Kacdoonku wuxuu mar kale caddeeyey in dhalinyaradu yihiin lafdhabarta isbeddel kasta. Ayaga ayaa hogaaminaya mudaharaaadyadan, iyaga ayaana keenay in dowladdu ay dib u furto barihii bulshada ee horey loo xiray. Waxaa cad in dhalinyaradu yihiin awood aan la joojin karin, codkooda in la dhegaystana ay muhiim tahay. Kacdoonkan Nebaal wuxuu uga dhigan yahay isbeddel taariikhi ah. Waxaa ku dhacay jab weyn oo soo gaaray nidaamkii keligiistaliska ahaa. Waxaa soo ifbaxaya jiil cusub oo aan ka baqaynin in uu wajaho dowlad kasta oo xun, waxaana la muujiyey in qaran dhan la bedeli karo mar haddii dhalinyaradu isu tagaan. Okay, maxaa laga baran karaa oo cashar ah arrinkan? Casharka laga baran karo Nebaal waa in haddii dhalinyarada la isku dayo in la aamusiyo ama rabitaankooda la iska indhatiro, ay ka dhalan karto ficilo noocan oo kale ah. Codkooda waa mid aan la joojin karin. Mustaqbalka ummad kastana wuxuu ku tiirsan yahay dhalinyaradeeda, waana muhiim in loo ogolaado in ay hal abuurkooda iyo aragtidooda soo bandhigaan. Haddaba maxay kula tahay? Go'aan noocan oo kale ah ma gaari kartaa dowladdeena? Haddii ay dhacdana, maxaa ka dhalan kara? Commentiga nagula wadaag. Haddii aad intaan soo gaartayna, ha ilaawin inaad muuqaalka noo like garayso, share-ta iyo subscribe-na aad ayay muhiim u yihiin. Muuqaalkeenana intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.